Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa madasha qodobada warka aad ku daawan doontaan. Waxaa qeyb ka noqonaya wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho oo xiran, ciidamo lasoo dhoobay marinada ugu muhiimsan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sababta loo xiray jidadka caasimadda ayaan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobada kale ee warka aad ku daawan doontaan hanuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya Shabaab oo dad shacab ah ka afduubtay Hiiraan. Mar kale, maxay tahay sababta salka ay ku hayaan afduubka Shabaab ay u geysanayaan dadka reer Hiiraan? Waynu idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Sidaas oo kale qodobada warka aad ku daawan doontaan hanuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qeyb ka noqonaya xaalka Laascaano oo weli ah mid kacsan, dibadbaxyo soconayo, cabsi laga qabo in ciidanka Somaliland iyo Puntland ay ku dagaalamaan gudaha magaalada iyo barakac dadka rayidka ah ee reer Laascaano ay bilaabeen ayaan warkayaga idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya ciidanka dowladda oo dhaqdhaqaaqyo ka wada deegaanada shalay ay kala wareegeen Shabaab ee dhaca Galgaduud iyo wararkii ugu dambeeyey howlgalla ciidanku ay wadaan ayaan daawadayaal idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga aad ku daawan doontaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha ayaan warkayaga inta aynu ku guda jirno idiin soo gudbin doonaa. Hase ahaatee, inta aynan u gudagelin qodobada warkayaga, aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad sabskraib noo saarta, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbina. Qeybaha hoose ee commentiga noogu reeb oo raaxdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayna, muuqaaladeena sii sheergaray oo laag saar, asxaabtaada la wadaag. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay, waxaa gebi ahaanba xiran jidadka waaweyn ee muhiimka ah ee soo mara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dadka ku dhaqan caasimaddu waxa ay kuu sheegayaan in indhahoodu ay qabanayaan gawaarida nuuca loo yaqaana beebaha iyo ciidanka koofi gaduudka ah ee kuwa gaarka ah ee ilaalada madaxtooyada ee ku sugan wadooyin muhiim ah ee mara magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Jidadka ugu muhiimsan ee caasimadda ayay shacabku saaka waxay kusoo waabariisteen iyaga ay ku sugan yihiin ciidanka koofi gaduuda loo yaqaana iyo gawaarida nuuca beebaha loo yaqaana iyo kuwa cabdibilaha oo lagu gooyey wadooyinka muhiimka ah ee caasimadda ah Muqdisho. Wadooyinka magaalada Muqdisho saakay waxaa lagu waabariistay iyaga oo ah kuwo xiran, waxaana ku sugnaa ciidanka koofi gaduuda ee ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada. Shacabka reer Muqdisho waa berigii hore ee saaka waxay arkeen iyaga oo xiran yihiin marinada muhiimka ah sida Maka Almukarama, Tarabuunka iyo jidad kale oo muhiim ahaa. Ciidamadan oo wata gaadiidka gaashaaman ee markaasi dagaalka, islamarkaasna nuuca loo yaqaana beebaha ay ku gooyeen jidadkaasi. Dhaqdhaqaaqiyo cusub ayaa markaasi laga dareemayaa caasimadda ee Muqdisho, waxayna ku aadan yihiin ayay leeyihiin dadka qaar ee gorfeeya arrimaha amniga in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ugu tegaya ciidanka dhowaan laga keenay Eritrea ee ku sugan xeryaha ciidanka ee ku yaala Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in khudbad uu u jeediyo ciidamadaas loo diyaarinayo duulaanka ka dhanka ah Shabaab. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad dagaal, waxayna howlgallo culus ka soconayaan inta badan gobolada dalka, kuwaas oo Shabaab looga saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud horey waxa uu u ballanqaaday in dalka dib uu ugu soo celinayo ciidanka tababarka ugu maqan dalka Eritrea oo markaas afartii sano aynu kasoo gudubnay warkooda lala'aa. Madaxweynaha horey waxa uu u xusay sidaas oo kale in ciidankani ay qeyb ka noqonayaan howlgalka ka dhanka ah Shabaab ee guud ahaan dalka looga saarayo, waxaana ahayd ballantu in bishan lasoo gabagabeeyo. Madaxweynaha ayaa khudbad ku saabsan dagaalka ka dhanka ah Shabaab iyo guulaha ciidanku ay ka gaareen kala hadli doono ciidanka dhowaan tababarka kusoo dhammaystay dalka Eritrea. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli howlgallada Shabaab looga saaraya guud ahaan Soomaaliya ay meel gabagaba ah marayaan. Shabeellada Dhexe guud ahaan howlgalladii ka soconayay ayay soo afjareen ciidanka. Degmooyinka iyo tuulooyinkii ugu horreeyay ee dhaca Galgaduud bartamaha Soomaaliya ayay shalay gudaha u galeen.
Masagawaay iyo tuulooyin kale oo dhowr ah oo hoostaga gobolka Galgaduud ayay ciidanku la wareegeen. Markana aynu imaana Hiiraan iyo wararkii ugu dambeeyey Shabaab oo mar kale afduub u geysta dad rayid ah oo markaasi ku dhaqnaa gobolka Hiiraan. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan waxay sheegayaan in mar kale maanta Shabaab ay afduub u geysteen gobolkaas dad rayid ah oo ku dhaqanaa. Xubno ka tirsan kooxda oo kasoo gudbay webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramayaa inay gudaha u galeen deegaanada Beerxaani iyo sidaas oo kale Dhoqor oo ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne, waxayna kaxaysteen dad shacab ah oo sidoo kale ahaa beeraley. Dadka la afduubtay ayaa gaaraya ilaa iyo 20 qof, waxayna kasoo jeedaan beesha Xawaadle oo dagaal adag Shabaab kula jirtay, haatanna badi gobolka ka saartay. Sidoo kale wararka intaasi waxay ku darayaan in xubnaha ay afduubteen dadkaasi ay la aadeen dhanka hawdka, gaar ahaan goobaha ay haystaan Shabaab. Ilaa iyo haatan ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan, saraakiisha ciidamada ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Arrintan walaac xooggan ayay ku abuurtay dadka deegaanka oo markii hore culays kala kulmay howlgallada dhowrka ah oo markaasi halkaasi ka soconaya. Si kastaba Hiiraan gobolka waxaa ka bilowday kacdoon ka dhan ah Shabaab, kaas oo horkacayaan dowladda federaalk Soomaaliya, dadka deegaanka, ciidanka macamusleyda oo sheegay in ay doonayaan in Shabaab ay iska xureeyaan islamarkaasna ay iska kor qaadaan dhibaatooyinka dhowrka ah ay markaasi halkaasi ka geysanayay. Arrintan waxay qayb ka noqonaysaa markii labaad in Shabaab ay afduub u geystaan dad rayid ah oo ku dhaqan gobolka Hiiraan. Maalmo ka hor ayay ahayd sidaas oo kale dad rayid ah oo markaasi ku socdaalayay wadooyinka gobolka inay afduub u geysteen ciidamo ka tirsan Shabaab, kuwaas oo la aaday dhanka hawdka iyo goobaha ay kaga sugan yihiin. Markana Laascaano iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo ayaynu eegi doonaa. Xaalka Laascaano weli waxa uu yahay mid kacsan, dibadbaxyada maalintii sideedaad ayay galeen. Somaliland ciidankeeda iyo kuwa Puntland ayaa laga cabsi qabaa in halkaasi ay ku dagaalamaan. Barakac ayaana ka bilowday gudaha magaalada. Dadka barakacaya qaarkood waxa ay sheegeen in ay ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo, maadaama ciidan fara badan gudaha magaalada ay soo geliyeen Somaliland. Sidaas oo kale Puntland ciidamo ayay halkaasi u dirtay, waxayna xaqiijiyeen in ay garab taagan yihiin dadka reer Laascaano, kuwaas oo ay ku sheegeen in ay yihiin kuwo lagu soo duulay. Waynu isaga barakacnay magaalada. Maalmihii aynu kasoo gudubnay rabshado xooggan ayaa halkaasi ka soconayay. Rabshadaha kadib waxaa gudaha magaalada soo galay ciidan aad u fara badan oo ka amar qaato taliska Muuse Biixi. Puntland ciidamo ayay soo dirtay. Dadku waxay ka cabsi qabaan in lagu dul dagaalamo, ayuu yiri mid ka mid ah dadka ka barakacaya gudaha magaalada. Sidaas oo kale barakac xooggan ayaa xilligaani ka soconaya, kaas oo ay dadku ku sheegeen in nafta iyo maalka ay la cararayaan maadaama xaaladdu ay tahay xilligaani mid kacsan. Waxay sidaas oo kale sheegeen in markaasi gudaha magaalada ciidamo aad u fara badan ay ku sugan yihiin. Laascaano xaalkeedu weli waxa uu yahay mid allow sahal ah, waxaana ku sugan ciidanka Somaliland oo shalayto si qasab ah ku jaray qadka isgaarsiinta iyo internetka. Waxa ay diideen xogaha ka soconaya gudaha magaalada iyo dibadbaxyada ballaaran oo ay wadaan dadka rayidka ah in ay gudbiyaan. Waxa muuqaallo iyo sawirro lasoo qaaday ay muujinayaan ciidanka oo goobaha ganacsiga shalay si qasab ah ku amrayay in dib loo furo. Waxay sidaas oo kale ciidanku qasbayeen dadka inay dib u furaan goobahooda ganacsiga iyo sidaas oo kale isu socodka dadka iyo gaadiidka in si caadi ah lagu soo celiyo. Maalmihii aynu kasoo gudubnay xaaladaha cakiran ee halkaasi ka taagnaa waxaa ku geeriyooday dad birimigeyda ah oo markaasi reer Laascaano ka mid ah. Cuqaal, culimo, dad rayid ah iyo haween intaba waxyeelo ayaa kasoo gaartay risaastii ay fureen shacabka Somaliland, ayuu yiri mid ka mid ah dadka reer Laascaano. Welina xaaladdu waxay tahay mid kacsan. Haddii aanan lagu soo bixin arrintani waxay u muuqataa mid kasii dari karta, ayuu hadalkiisa raaciyey. Somaliland weli waxay doonaysaa in si qasab ah dadka reer Laascaano ay kaga dhaadhiciso awaamirtooda, iyaga oo diidan in markaasi marka ay sheegeen in dadkooda birimageedada ah la dhibaateeyo. Puntlandna ciidankii ay soo dirtay gudaha magaalada ayay ku soo dhow yihiin.
Waxaa la filan karaa in markaasi halkaas shaqaaqa culus ay ka dhacdo, iyadoo xaaladdu ay tahay mid kacsan. Daawada wararka iyo waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isha ku hay barteena YouTube ee Madasha Wararka. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysa, subscribe noo saar, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesha wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentigana noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladeena sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade.